Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo murashaxa xisbiga Kulmiye golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, Saalax Maxamed Diiriye, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tartamaya xisbigaasi golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Murashaxa oo beryihii ugu dambeeyey safar ku gaalaabixinaya deegaanada degmada Ceel Afweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Ceel Afweyn, taageerayaal aad u tiro badan, xildhibaano, waxgarad, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna madal ballaadhan oo loo qabtay soo dhoweynta murashax Saalax Maxamed Diiriye iyo murashaxiinta wehelisa ee golaha deegaankaba waxaa halkaasi ka hadlay waayeel, maamulka degmada Ceel Afweyn, waxgarad, xildhibaano iyo haween, waxayna dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye.
Musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo Ceelafweyn iyo maamulka degmada Ceelafweynba waxay idinku soo dhaweynayaan gacmo furan.
Halka waxaynu isugu nimi xafladda soo dhoweynta musharaxiinta xusbiga Kulmiye uga tartamaya ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaanu leenahay xildhibaanada, kusoo dhowaada degmadiinnii, kusoo dhowaada dadkiinnii, kusoo dhowaada ehelkiinnii.
Inaanu soo dhoweyno musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Weliba runtii ilaa saaka waxaan u soo jeednay, iyadoo ay Rabadaan tahay, xildhibaankaanu aada u qiimeynayno, Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, oo aanu saaka halkan isugu nimi. Insha Allah waxaanu ku rajeynaynaa guul.
Beelweynta Ceel Afweyn waxaanu ku soo dhoweynay gamco furan baanu ku soo dhoweynay xildhibaanka habarwadaagga aanu nahaye Saalax Maxamed Diiriye iyo xildhibaanada kale ee degaankaba.
Waanu si ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada degaankiinnii, ku soo dhowaada, waannu idin sugaynay.
Xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa dadaal baa lagu yaqaanaa, firfircooni baa lagu yaqaanaa, iskuduubni baa lagu yaqaanaa. Ishiina ayaa idiin markhaatiya. Maanta oo Rabadaana ayaa intaasoo qof oo Kulmiye ahi maanta halkaa fadhidaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan ama musharax Saalax Maxamed Diiriye iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee la socda. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, gobolkiinnii iyo dadkiinnii.
Waxaynu leenahay Saalax inaynu u codayno oo farteenna ugu caawinno. Wuxuu uga yimi meel fog, marka farteennaynu ku caawin doonnaa insha Allah. Guul weeye, guul.
Murashaxiinta golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo murashaxa golaha wakiilada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Saalax Maxamed Diiriye, waxay ka mahad celiyeen soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey.
Nicamka Ilaahay ee aan hadda xusay waxaa ka mida amniga iyo nabadgelyada, gaar ahaan weliba Ceel Afweyn ka hana qaaday, innagoo muddo ku soo jiray arrin colaadeed, arrintaasoo arrin foolxun ahayd, aynu u xusayno oo u xusuusanayno inaan loo noqon insha Allahu tacaala. Arrimaha aanu isku dayno ee idinku matelayno ee niyadda nagaga jira. Mar haddaan ballan qaaday inaan soo koobayo, intaa kooban baan ku soo dhowaynayaa. Nabadda aan ka soo hadlay waxaan ku hambalyaynayaa oo waajibkeygii gutay dowladda uu hogaamiyo, dowladda Somaliland ee uu hogaamiyo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo in badan ku dadaalay inuu degaanka islaaxiyo, nabad ka dhaliyo, u soo diray wasiiro wakhti dheer fadhiyey, u soo diray culimo, madax dhaqameed, cid kastoo acyaana, cid kastoo hormood ka ah Somaliland, cid kastoo wax laga maqli karo ay wakhti dheer u hureen. Ayaa idinka na soo dhoweeyey, noo fadhiya iyadoo wakhti duhura uu soo dhow yahay, cibaadadana aanu idin farayno ee aanan idinka habsaaminaynin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Si duhurka loo gutana waa soo koobaynaa.
Wixii nin lagu ammaanoba waa nin koobsaday insha Allahu tacaala. Waa nin haddii aynu soo saarno oo farteenna siinno inagu mateli doono gobol ahaan iyo degme ahaanba insha Allahu tacaala. Aynu rajaynayno inuu isbeddel degdega haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaro, uu ku guulaysto, uu ka soo saari doono degmada iyo gobolkaba inooga soo saari doono insha nahay golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Kolley xisbiga waxaanu ka sharaxannahay Kulmiye, xisbulxaakimka, 9 xubnood baanu degmada kaga sharaxannahay. Waxaanu insha Allahu tacaala aanu leenahay sagaalkayaga xubnood ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye inaa fartiinna na siisaan.
Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta. Hadalka oo aan soo koobayo, musharaxnimadan waxay ka timi Inaannu helno degmo midaysan, shacab isku duuban, si aan u helno degmo nabada, nadiifa, qaabaysan, bilicsan. Taas waxay ka turjuntay inaannu sharaxno oo aadnu siisano codkiinna si aan degmadeenna iyo deegaankeennaba aan uga dhigno oo la tartanto degmooyinka la dhigaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.